Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaynu ku sugannahay hangarka Afisyoone oo ah xarunta dhexe ee ay ka socdaan shaybaarada qorshaha isbeddelka qaranka ee Soomaaliya 2025 ilaa 2029. Halkan waxaa ku sugan oo fadhiya khubaro Soomaaliyeed oo ka kala socda dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo weliba kuwo caalami ah oo gacan naga siinaya sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd qorshe horseeda isbeddel dhab ah oo ka dhaca dalkeenna, qorshe dhimi doona saboolnimada waddanka, qorshe abuuri doona fursado shaqo oo ballaaran, islamarkaana sare u qaadaya kaabayaasha dhaqaalaha waddanka, soona jiidan doona maalgashi caalami ah iyo mid maxalli ah. Sidoo kale waxaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey halkan ku sugnaa ganacsato Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha dalka oo markaas iyaguna ku biirinaya fikirkooda iyo mashaariicda hortabinta u leh qorshaha isbeddelka qaranka, gaar ahaan qaybaha dhaqaalaha ee markaasi ay ka howlgalayaan ganacsatada kala duwan. Qorshaha isbeddelka qaranka ee xukuumadda Dan Qaran ee 2025 ilaa 2029 waxa uu xoogga saarayaa dhaqaale ay hoggaaminayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu ay u yihiin garwadeen. Dowladduna waxa ay ku yeelan doontaa oo keliya door fududayn ah sidii qorshahaasi uu ku hirgeli lahaa. Iyadoo haddaba taas laga ambaqaadayo, dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku casuumaysaa islamarkaana ay ka codsatay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay soo gudbiyaan mashaariicda socota iyo kuwa u qorshaysan, si markaasi ay qayb uga noqdaan mashaariicda qaran ee hortabinta u leh qorshaha isbeddelka qaranka 2025 ilaa 2029. Haddaba foomka buuxinta mashaariicda waxaad ka heli kartaa bogga internetka ee somalijobs.com. Haddaba muwaadin ganacsade, fadlan qayb ka noqo oo soo gudbi mashaariicda horumarineed ee la xidhiira ganacsigaada si aad uga mid noqoto isbeddelka qaranka ee dowladda Soomaaliya ay waddo.